Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdulaahi Yiriiso ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaraxan oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxdhaafiyey ayaa lagu weeraray xilli hore ee saaka xarunta ilaalada canshuuraha ee bariga ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen saddex askari oo goobta ku sugnaa. Taliska booliska uu faahfaahin ka bixiyay ayaa sheegay in uusan geysan khasaare weyn qaraxan, islamarkaana uusan gaarin ujeedkii laga lahaa. Taa beddelkeeda waxay sheegeen inay ku dhaawacmeen afar askari, islamarkaana aysan jirin wax kale oo dhimasho ah. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sidiiq Aadan Cali Doodishe ayaa warfidiyeenka u warbixiyey.
Gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu kusoo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay sida aragtaan derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo isla markii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawac ah ay ka soo gaareen, ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.